Aan ka tegey mansabkiisa iyo maqaamkiisa waan ka cudur daaranayaa. Agaasimayaasha isbitaalada iyo dhakhaatiirta ururada kulligood waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka mugga iyo miisaanka leh oo qof walba oo idin soo ajiibay. Aad baan idinkaga mahadcelinaya insha Allah kasoo qaybgalkaas oo runtii ah mid macno weyn reer Martiin uu sameynayo. Kelimad badan oo dheer umaana istaagin dad oo degdegayo darteed. Waxaan rabaa inaan aada usoo koobo wixii warbixin ah waxaa inoo jeediyey warbixinta farsamo iyo midda waxqabadka isbitaalka agaasime ku-xigeenka Doctor Cabdiraxiim. Documentarygana qeybo kale oo muhiim ah ayuu taataabtay. Isbitaalkana waa isbitaal dowladda Soomaaliya ay leedahay oo bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo. Wuxuu doorasho u yahay dadka aanan lahayn doorasho kale oo ah oo ummadda bulshada u nugul. Waa isbitaal, maxaan yidhaahdaa, magaciisa iyo caannimadiisa iyo taariikhdiisa runtii inta laga sheekeeyey aada uga sii mug weyn. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu qiimaha badan, gaar ahaan sectorka caafimaadka, ayaa kasoo shaqeeyey. Laba agaasime oo ka mid ah agaasime isbitaalkan soo maray ayaa halkan fadhiya oo aan jeclaan lahaa inaan xuso. Dad fara badan oo Soomaaliya macno kule ayaa lagu daaweeyey oo lagu dabiibay xilligii kacaanka iyo kadib iyo ka hor intaba, maraaxil fara badan ayuu isbitaalka soo maray. 4-tii sane ee u dambeysay ee corona era waan imaaday, hal qeyb oo bukaanjiif ah oo waxaa ka dhisnayd haweenka iyo ragga la kala jiifiyo, 20 ilaa 26 sariir ku dhowaad ayaa taalay. 4-tii sane ee u dambeysay waxaan sameynay horumar baaxad weyn. Maanta waa 300 oo sariir. Waxaa imaada isku celcelis 700 oo bukaan eegto maalinkii, 300 oo ku dhowaadna way jiiftaa. Dhismo ahaan waxaa isbitaalka kusoo kordhinay ilaa shan dhismo oo waaweyn. Caruurta keliya oo laba qeyb loo dhisay, qeybta haweenka oo aan jirin oo ayada la dhisay, qeybta karantiilka, meel guest house ah, warehouse. Haddana waxaa dhismaheeda gabagabo uu marayaa xarun oo xarun casri ah oo lagu daaweyn doono emergency iyo trauma center oo hay'adda Qatar Charity ay dhisaysay. Infrastructural isbitaalka runtii inta aan ugu imid in ka baaxad weyn ayuu aada u kordhay. Isbitaalkan wuxuu guulaha ku gaaray waa shaqaale naftoodhirayaal ah, soo majeystayaal ah, dowladda u shaqeeya, aaminsanna isbitaalka ayaga leeyihiin. Maalinna aan haba yaraatee shaqa, maxaa la dhahaye, waxa dadku ay qiimeeyaan lacag iyo gunno ah fiirinin. Waxaa isbitaal ka shaqeeya dad xanuunkii COVID-19 waalidkood uu ku dhintay, hooyadood iyo aabbahood uu ku dhintaa ka shaqeeya, mushaarna aanan qaadanin. Waxaa ka shaqeeya dad gala 15 hours shift ah, laga yaabay 2 sano mushaar qaadan, laakiin rajo qaba un isbitaalkana leedihiin oo dowladda ayaa isbitaal kale jooga. Waxaan jeclaan lahaa inaga challenge kaliya marka laga soo tago, isbitaalkan wuxuu leeyahay garbo iyo saaxiibo oo la-aantood uusan socon lahayn. Dadka mucjiso waaya le. Waxaan rabaa inaan aada u xuso wasaaradda caafimaadka uu wasiirka ugu horeeyo oo achievementska qeybaha badan aan gaarno uu qeyb ka ahaa infrastructure-ka baaxin, maxaan lahay, isbitaalka inuu la ballaariyo iyo 2023 shaqaale fiican oo runtii guno loo helay wasiirka Doctor Cali Xaaji oo aan aada ugu mahadcelinayo. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo isbitaalada private-ka ah oo xilliyada ugu adkaa isbitaalkan garab istaagay, daawo, agab, qalab iyo saaladu naga gubatana garab istaagay, macno weyne noo leeyihiin. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo agaasimayaasha isbitaalada danta guud oo ay ugu horeyso walaashii Fartuun oo marada noo lusha oo garab nala ah, iyo agaasime Ashraf, Doctor Burtuqaal, oo aan isleeyahay mar kasta oo dhiiqa aan galno aan haba yaraatee waxa la qabtay aan la qaban lahayn. Bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, ururka daawoleyda iyo maxaa la shirkadaha kala duwan. Waxaa halkan fadhisa shirkadda Beka oo 2 sano iyo bar ka badan korontona siinaysa lacag la-aan, markii adkeysan weyse naga jaratay. Yes, aan ka xanaaqna, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muddayna wadeen. Dahabshiil oo warshad oxygen ina siisay. Marka isbitaalka aan bacalaacalnay, laakiin garab la-aan ma ahayn, tol baa lahayn. Tolkii aan jeclaan lahaa runtii in hadda macno weyn loo sameeyo oo leadershipkii wada fadhi uu arko. Arrinta kale ugu muhiimsan waxaa waaya isbitaalkan waa isbitaal keliya u diyaarsan inuu ka jawaabo khataraha public health emergencies.
Wuxuu bixiyaa tababaro xirfado sare leh oo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha la siiyo, oo waa hoy aqooneed oo jaamacadaha aan caawa aad halkaan uga jeedo uga mahadcelinaya ardaydooda inagu aaminaan, lagu tababaro xarumo leh skillska xirfadooda kor loogu qaado oo lagu kobciyo aqoontooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa halkaan idinkula wadaagayno laba buug oo isbitaalka leeyahay. Waxaan isleeyahay isbitaal keliya iskale waa u malaynayaa guidelineka ama habraaca clinically ee dadka lagu maro, lagu maareeyo oo bukaanada qayb jiifyada inta ay kala leeyihiin oo laidinla wadaagay. Waxaan kaloo leenahay SOP oo standard operation procedure ah oo isbitaalka uu maray. Waxaan ka mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay, wasiirka caafimaadka ugu horeeyo, oo aan wax ku maareyno. Isbitaalka wuxuu xubin ka yahay International Hospitals Federation. Waxaan u maleynayaa isbitaalka keliya Soomaaliyeed ee xubinka inuu yahay IHF oo internetka aad ka geli kartaan. Ka mid noqoshada IHF process adagaa loo maraa, lacagaa lagu bixiyaa, laakiin waxa aan ku mutaysanay COVID-19 era, maadaama waqtigu aad u dheeraa, dhalinyarada anaa ka codsaday in documentary ay ka jiraan dadka ajnabiga ah ee ka mahadcelinayay sida aan u maareynay xanuunka COVID-19. Aniga aabahiyaa ku dhintay, laakiin markii loo barbardhigayo isbitaalada New York iyo ku yaalla waa la mid aheen. Percentagekana soo maray ee dhintay 7% ayuu ahaa. Wadamo waaweyn oo sophisticated ah ayaa ka badnaa intaas. Dad fara badan oo macno leh waa nooga dhintay, laakiin isbitaalka waxaa ka shaqeynaya shaqaalo ayadoo oxygeenta go'day maybe 2 hours ambu bag qof la kor taagnaa dadkii badbaadi ka mid ah dadka isku dhigaya. Marka laga soo tago COVID era, waxaan hadda maciin u nahay dadka isbitaalada kale halkan fooy wada fadhiyaan ay ka qustaan lacagta markay iska bixi waayeen ICU da Martini lacag la'aan aada marxalatu maa qabla alqabri waaye, meydka qabriga kusii suga la dhahaayo lacag markay iska bixin waayaan. Waxaan qabanaa bukaano intubated ah oo isbitaalada kale ay maxaa la dhahay markii loo maaro waayo palliative care oo ku sug waa daryeelnaa. Isbitaalka wuxuu kaloo qabtaa dad aanan ehel lahayn oo meel u raacata aada aqoonin, oo dadka da'da u badan oo waddada lasoo dhigo ayuu maareeyaa, oo aan hooy iyo cunto iyo raashiin intaba siinaa. Maxaa la dhahaaye, munaasabadeenna waxay ahayd caawa inaa waxa isbitaalka ahaa idiin soo bandhigno. Waxa ay ahayd munaasabadeena caawa in showcase ah oo facts ah oo ku saabsan inaan idinla wadaagno. Waxay kaloo munaasabadeeda daarneyd arrinta oo daahfurka HIS ka ah oo ay WHO iyo wasaaradda caafimaadka ay naga kaalmeeyeen, maadaama ay xogtu aada muhiim u tahay, culays badanna inaga haystay, number badanna isbitaalka uu soo maro. Waxaan haysanaa system ilaa wasaaradda caafimaadka connect ah, qofkii u baahda uu soo geli karo, reportka laga heli karo, xogta shaqaalaha laga heli karo, i assetka laga heli karo, kulligoodna ku xiran hanaanka dhexe ee systemka wasaaradda caafimaadku ay leedahay ee uu nagu hogaaminayo madaxa xogta caafimaadka Xasan. Waan rajeynaya inuu halkan joogo. Information technologygaas wuxuu dhakhtar kasta asigoo leh qalab fara badan ayay WHO na siisay oo combyuutarro iyo iPad leh iyo culayska internetka un waajihi doonaa internetka maadaama iska bixinayn, laakiin waa technology adduunka dhan uu u jeestay oo reporting mechanismka iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta xogta isweydaarsanayaan. Waxaa sii dheer in aan u furi karno users dhakhaatiirta kale ee nagala shaqeeya isbitaalada kale ee takhasus kale ee na soo gaari karin. Isbitaalka waxaa caawiya dhakhaatiir aan ka shaqaynin oo waqtigoodana siiyo privateka ka imaado, kuwa wadnaha ku takhasusay, wadnaha qaar ahaan ilmaha, kuwa ku takhasusay qaliimada kale. Isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ba ha ugu badnaado, oo ah isbitaalka markaan isbitaalka imid aan go'aansaday in shaqaalaha xirfadooda kor loo qaado oo ay kulli dhibow ahaan usoo mareen, ilaa haddan MOU-geena uu shaqeeyo. Shaqaalaheena waxay maraan markii Digfeer ayay maraan takhasusaadkooda kala duwan si loo hubiyo inuu bani aadan lagu aamini karo. Duruuftii caqabadaha halkan laga sheekeeyey, maxaa la dhahay, documentary-ga ku filnaa waa la wada ogyahay.